Maalmihii u dambeysay waxaa baraha bulshada lagu baahinayey warar ka dhana islamarkaana ku saabsan dhaawac soo gaadhay maamulihii dugsiga Nuuraddiin Mahad Ibraahim Maxamed, kaasi oo uu dhaawaca gaadhsiiyey mid ka mid a macallimiinta dugsigaasi Nuuraddiin. Macallinkan dhaawaca u geystay maamulaha dugsiga Nuuraddiin Mahad Ibraahim Maxamed ayaa lagu magacaabaa Macallin Cabdiraxmaan, waxaana la sheegay inuu mushaharkiisa oo dhammaa $600 la siin waayey, islamarkaana ay ku kaliiftay inuu dhaawac soo gaadhsiiyo maamulaha dugsigaasi Nuuraddiin, isagoo la sheegay inuu ku dhuftay nabar madaxa ah oo la tolay sida la sheegay 32 qodob, kaasi oo iminka yaalla cusbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Macallin Cabdiraxmaan ayaa loo diiday dhakhtarka isagoo isna dhaawac qaba, waxaana lagu xidhay saldhigga Daloodho, sida uu sheegay garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela oo ka mid ah qareennada sharci ee Somaliland. Qareenka ayaa sheegay in ay ugu tageen saldhigga Daloodho macallinkan dhaawaca soo gaadhay, balse loo diiday inay u galaan, taasoo uu ku eedeeyey taliyaha qaybta saldhigga Daloodho. Garyaqaanka ayaa ka warbixiyey qaabkii uu taliyuhu ula dhaqmay, waxaana uu sidaasi ku sheegay qoraal dheer oo uu ku soo qoray bartiisa Facebook, waxaana uu ku bilaabay: Dulmigii ku dhacay Macallin Cabdiraxmaan. Shalay subax oo aan lahay waxaan u holladay in aan tago saldhigga Daloodho oo uu ku xidhnaa Macallin Cabdiraxmaan, balse markii aan gaadhay ee aan u sheegay hawsha aan u socday, waxa uu taliyihii bilaabay inuu noo meeraysto. Mar waxa uu yidhaahdaa maad hawsha soo dhammaysaan. Waxa aan ku idhi taliye, odayaal ayaa leh ee annagu ma lihin, annagu qareenno ayaannu nahay. Waxa uu yidhi haddaa maxaad ka soo doonaysaan? Waxaan ku idhi taliye, in aannu u nimaadnaa waa miduu sharcigu dhigayo. Waxa uu haddana yidhi taliyihii, reerkan ma aha reer cid afgaranayso, weligeed ayaa laysdili jiray ee may arrinta qaataan, waar kuwan oo kale weligeen maynaan arag. Waxaan ku idhi taliye, waxa aad igala hadlayso oo dhammi maaha shaqadeenna ee af sharci aynu ku wada hadallo. Haddana taliyuhu waxa uu igu yidhi dee ordoo maxkamadaha uga dooda. Waxa aan ku idhi ma cidlo ayaannu ka doodnaa? Waxa uu yidhi idinku cid walba miyaad u doodaysaan? Kan oo kale ma wax loo doodaa? Waar qareernina ma tiidin ee cid walba waad garab yaacaysaan ee orda oo maxkamadda ku suga. Waxaan ku idhi taliye, maxkamadda ku sugi mayno ee sharciga ilaali oo maxbuuska noo sii daa. Waase diiday oo hadal cad waxa uu nagu yidhi ninkaa cidna u geli mayso. Hore ogamaanu tegin ee cabbaar ayaannu si walba ula hadalay, ha yeeshee waa diiday oo waxa uu yidhi orda oo iisoo ashkateeya. Intaasi kadib waxa aan ku soo noqday maxkamadda oo aan hawl ku lahaa. Markii ay hawshii ii dhammaatay, waxa aan la hadlay taliyaha CID da iyo taliyihii isaga ka sarreeyey oo ah taliyaha qaybta bariga Hargeysa, iyaguna way wada hadleen. Kadib taliyihii qaybtu waxa uu igu yidhi orod oo u tag, waan la hadlaye. Waan ku noqday. Haddana si jees jees ah ayuu taliyihii saldhigga Daloodho noola hadlay. Waxaanu mar walba lahaa ninka ninka dilay maxaad uga socotaan, iyo looyaradu cid walba miyay u doodaan? Intaasi kadib haddana waxa aanu la hadalay taliyihii qaybta. Kadib taliyihii qaybta ayaa la soo hadlay annaga. Marka aan mar labaad taliyaha la hadlayay, saldhigga dibadda ayaannu ka taagnayn oo waannu ka yar baxnay, waxaanuse ku soo noqonnay isagoo aan joogin. Waannu la hadalay taliyihii saldhigga Daloodho, waxa uu yidhi anaa iman doonaa ee isuga, waan qada tegaya. Cabbaar ayaannu sidii haddana u sugaynay. Waxaanu yimi ilaa 40 daqiiqo kadib isagoo gaadhi sukusuka lagu sido. Halkii ayaannu mar labaad ku wada hadalnay. Dadka macallinka laga celinayey keligaya may ahayn ee qof kasta oo macallinka magaciisa soo hadal qaadaa waa uu la dagaalamayey. Waxaannu ku nidhi soo taliyihii qaybtu kulama soo hadal. Waxa uu nagu yidhi haddana maxaad kan uga socotaan, makan oo kale ayaa loo socdaa, makan dadka masaajidka ku dhex dilaya, kan macallin maaha. Weliba shaki ayaa igaga jira wixii uu intaasii raaciyey, balse waa uu sii shakhsicaayey macallinka. Waxaan ku idhi waar ninku isaguba soo dhaawacyo ma qabo oo may ahayn in la daaweeyo, ta kale ciddii ku dhufatay la doono. Waxa uu yidhi dhaawacyada isagaa ayaa isku dhuftay ee aad yaad sheegaysaa ee ku dhuftay markuu cararayey ayuu kaabad ka soo dhacaye.
Waxaan ku idhi in xaaladiisa la eego oo dhakhtarka la dhigo soo may ahayn. Waxa uu yidhi waxaa ka bax oo maxaad doonaysaa? Waxaan ku idhi haddaad sidan u hadlayso sideed dhex u noqon kartaa? Waxaannu codsanaynaa in baadhistaba lagaa wareejiyo. Yaa iga wareejin karaa ayuu noogu halceliyey. Hadal waa badnaa ee waxa aannu haddana ku nidhi taliye, wakhti ayaa nagu socda ilaa 9kii saaka waannu kula joognay oo kolba kugu soo noqonaynay, iminkana waa kowdii ee maxbuusku xuquuq ayuu kugu leeyahay ee hana maaweelin oo kolba wax kale ha noogu meeraysane, hadal cad noo sheeg ama noo sii daa ama diid. Wuxuu yidhi waan idiin sii dayn doonaa, laakiin daaqadda ayaad kala hadlaysaan. Waxaannu ku nidhi daaqadda dad booqasho ama nihin oo salaamaya ee qareennadiisii ayaannu nahay, waxaannu xaq u leenahay inaannu waraysanno ee noo soo saar maxbuuska. Waxa uu yidhi waraysiga mabaalayaal ayaa tihiin, hawl kale ayaad u socotaan ee idiin sii dayn maayo. Waxaannu mar labaad ku nidhi taliya, maxbuusku inuu xuquuq leeyahay miyaanad ogayn? Waxa uu nagu yidhi anigu booliis ayaan ahay oo garya gardarraba dhinaca dhibana ah ayaan la socdaa. Intaasi kadib waxa uu la hadlay taliyihii qaybta, waxa uu ku yidhi nimanku mabaalayaalba waxa ay rabaan in maxbuuska loo soo saaro oo ay wax ka qoraan. Kadib taliyaha qaybta laftarkiisii oo telefoonka oo furnaa awgii maqlaayey markaan lahaa baadhista waxaannu codsanaynaa in lagaa wareejiyo ayaa ila hadlay. Waxa uu yidhi maxaa adiga baadhistan iyo waxaa ku geliyey? Waxaan ku idhi taliya, xaq ayaannu u leenahay oo ninka iminka maxbuuska caayaya ee cid kasta oo u socota cadaadinaya dhex ma noqon kara. Taliyihii qaybtu markaannu cabbaar wada hadallay waxa uu yidhi cidna maxbuuska xaqiisa duusiyi mayso ee aadna berri ii kaalay. Waxaa taa ka daran intii aannu taliyaha wada hadlaynay waxaana soo dhex galay oo hadalka nagu darsaday ninkii taliyaha ku siday sukusukida aan kor ku soo sheegay in taliyaha lagu siday. Waannu nala dooday isagoo taliyaha ka barbar hadlaaya. Taliyihiina inta uu dhinaca u dhaqaaqay ayuu yidhi alleyle adigu la hadal. Waxaan ku idhi adigu maxaad ahayd? Waxa uu yidhi waxaan ahay dhibanayaashii. Runtii waannu yaabnay, ninkii taliyaha gaadhiga ku sidayba waxa uu ahaa dhinacii dhibanaha. Kadib isagii iyo taliyihii ayaa goonni isula baxay. Waxaanu nin kale oo aannu saldhigga wada joognay isna sii xaqiijiyey in uu yahay qoyska maamule Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha dugsiga Nuuraddiin. Halka arrinkuma dhammaan ee annagoo weli saldhiggii joognaa ayuu taliyihii baxay. Waxaannu shidhka u galay oo dib u qaaday isla ninkii garhka weynaa ee lahaa dhinaca dhibanaha ayaan ahay. Waxaase la yaaba, waxaa shalay lay xaqiijiyey in macallinkaasi laba meelood wax ka qabay, gacan iyo lowga, weliba jabniin iyo dilaac. Waxaa kale oo lay xaqiijiyey mid diidana in dhakhtarka oo mar la geeyey caddeeyey in lugtu qaliin ay tahay oo ay tahay in biro la geliyo, ninkaasina ay tahay in dhakhtarka la dhigo. Balse macallinkaasi danyarta ah ee sida lay sheegay waxa ay marka hore Mahad isku afdhaafeenna ahayd mushaharkiisii oo uu muddo 3 bilood ah ku lahaa. Waa sida lay sheegay ee muu helin marnaba xuquuqihii uu sharcigu u dabaanad qaaday qofka maxbuuska, si badheer ah ayaana cadaadis loo saaray. Intaasi kadib shalay waxaa ila soo hadlay qof aanan hore isu aqoonin oo ii sheegay in berri la geli doono hawsha oo lagu dhex jiro. Aad ayaan ugu faraxsanahay in rag mas'uuliyiina saaka hawshii galeen oo arrintu meel wacan marayso. Aad baanse uga xumahay duudsiga iyo kutumashada sharciga ee macallinka lagula kacay.
Abaaro 9kiiba ahayd baan filayaa markaan u tagnay. 9kii baan saldhiguna saldhigga Daloodho weeye, taliye Kaysaa haysta, waanu u tagnay. Marka halka markay marayso waan u sheegnay, waxaan ku yidhi maxbuuskaasaan u soconnaa. Halkaas ayay fidnadu ka dhacday. Kaysi markii aan u tagnay wuxuu bilaabay meermeeris. Marka horta walaanu intaan ka warramayaan xalay toban ka hadlay, waxay ahayd maxbuuskaasi in naloo diiday u tegistiisii.
Ugu dambayn, anigoo aad uga xun wixii aan shalay ku soo arkay saldhigga Daloodho iyo sida arxandarrada ah islamarkaana sharci darrada ah ee taliyaha saldhigga Daloodho ula dhaqmayay dadka imaanaya saldhigga, waxaan hoggaanka bilayska oo taliyaha booliisku ugu horreeya ugu baaqaynaa in taliyaha tallaabo ka qaado, booliiskuna ilaaliyo shuruucda dalka oo ay ugu horreeyaan xuquuqda uu dastuurku siiyey maxaabiista saldhigyada ku xidhan. Garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela ayaa sheegay mar kale in la oggolaaday macallin Cabdiraxmaan in la keeno cusbitaalka si loo daaweeyo. Maaha markii ugu horraysay ee dhibaato noocan oo kale ah ay dhex marto macallimiinta Somaliland iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, taasoo salka ku haysa inaanay dalka ka jirin garsoor cadaalad ugu garqaadi karaa dadka xaqa iyo dhididka isku leh.